Kharo sida. Berigi hore ale berigi hore ninka 100 haa lahomba sheegay jiray. Hadda isku dhacaysa markaa kawa geed xamarkii buu leeyahay shaawde. Ayadoo lisayna dadka gaarsiintaan kaa madow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal dhammaantiin. Maanta waxaan joognaa gole geel. Golaha geela waxaa nagu casuumay tababare Jaamac Maxamuud Aadan Xaaji Jaamac, oo aanu odhan karno waa macallin ciyaareed haddaa ku ogeydeen. Maanta waa macallin nololeed, waa macallin xooleed, waa macallin geeljire.
Geeljire meen.
Waqtigan aan ku sugannahay waa geeljire.
Calo calo tigin labis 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 wanaagsan. Sida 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 calo. Laki. Cidlaga marka cidlaga.
Aad baan abti kaaga mahad celinaynaa.
Inaadan dhaqankii ilaawin, inaad fasaxada israacdaan oo gaaladu markay dadkan dibadda dee nolosha fahmay fasax bay qaataan, markasay miyo meelaha tuulooyinka qabtaan oo badahay tagaan. Inay dhulkeena waa lagu dalxiisi karaa, Berberaad tegi kartaa, halkaad iman kartaa, Boorimaad tegi kartaa, Xiise Meel baad tegi kartaa, Ceergaaboo dee magaranaysaa dalxiis wanaagsan baad tegi kartaa. Marka xilaalintaas groups ku raacdaan inta guryaha ilaawin oo marba imanka dhalinyarada wax ku talinaya, marba hadday qaalin iibsadaan by time awood 10 sanadood geeley baad markaa sanadkii haddaad qaalin kala iibsato, dee dunida wax dhici doona Ilaah baa og. Dee inagu kaasaynu ku kaasa inaga inoo hantiya, kaasa inoo batroola. Marka waa lagu sii tabcaa. Anigu berdood baan bilaabay dee mintaan qurbaa ku maqnaayo, mintaan dee maqnaayo 50 sana dalka ka maqnaa, laakiin alxamdulillah marka dee hadda markaan baxayaan dhoofiyo wallahi stresska iyo yaabsa markaan soo noqonayna farxadda. Idinkuna waxaan doonayaa saa dareentanaya inaad isku ilaawin magaalada oo soo baxdaan oo ardayda caanaha ku caweysaan oo israacdaan oo xoolo dhaqataan. Xoolo dhaqatada anigu hadda waan joogay, digaagii waan isku dayey, waan iska daayey, waan ka bixi kari waayey. Ariga waa iska okay, waan iska daayey, laakiin geelan looda xitaa ilaa Holan baan ka keenay. Marka loodeena caadiga ku dhaqmaysa, laakiin tii Holandiisku way la qabsan weyday. Marka waa la talagelaya nolosha, marba cusub baa la isku dayaa. Marka wixii ku shaqeynaa wado, wixii aan shaqeynaa ka tag saa weeye. Marka wixii midda kale iskaashatooyin samaysta oo sanduuq samaysta oo idinku waa inaad isku filaataan. Dunidu kambinada arkaysaa dee waddada soo urursaday waan family iyo qabiil mid nahay, dad isfahmin weeye. Waxa wax isu tiinaa waxa isfahamtaan, taasna waa iga talo.
Runtii noloshan miyiga intii aad joogtay maxaad ka barataa abti?
Waxaan ka dareemay sabr. Imanka geeloo kale dee 12 bilood buu qaadaya dheeraad, waad sugaysaa, waad raacaysaa, waad raacaysaa.
Hashaas intay dhalayso.
Intay dhalayso masalanaysaa, wallahi bil baa hadhay, laba hadhay, waad eegaysaa, maganaysaa. Imanka waan idin sheegi lahaa kuwa weli bil baa u hadhay. Sabarku ku barayaa, tacabku ku barayaa, caafimaadku ku baraya, waadiga dul socod markaad lugayso aad socoto magaranaysaa, fadhigii buu ku dhaamayaa. Marka waxa weeyaan sabarkaad ka baranaysaa, waxaad ka baranaysaa midda kale nolosha baadan jooggaranaysaa markaad raacdo. See kasta hadday hadhowto markaad gurigaaga tagtay aad meeratay aad fadhido cabaar aad nafisaysaa, maasha Allah. Waan u soo xisaa anugu markaan dhoofo, waan u soo xisaa wallahi.
Dee weliba abti noloshan waxaa sii dheer siyaasad male, Facebook male, TikTok male.
Waxaa male Waan iska xidhaa anugu telefoon baalka markaan halkan imaado, waa ka uga xidhan yahay deerto.
Ha, waayo intii haddeer aanu wada soconay wax allaala waxaanu daawanaynay iyo qadaanu isticmaalanay mid ma jirto. Xoolaha iyo dhirta iyo geedaha ayaanu ku mashquulsanayn. Marka taasi waxay ku tujinaysaa inay tahay nolol aan markaa wax khiyaaliya ku dhisnayn oo aad dantaada iyo markaa aad eegayso.
Waqtigaad sugaysa markaad lugayso waxbaa kusoo markaad imanka buuq ku dhex jirto, magaalada ku dhex jirto, xitaa fikir fiican mararka qaarkood, laakiin markaad lugayso waxbaa kuu soo dhacaya. Marmar anigoo luganaya hees igu soo dhacda, war heesta geelu samey, dhalinyarada xidid samey, waxaa kala qabo, dee waqtibaad sugaysaa, magaranaysa. Xitaa bakoor yar baan leeyahay, kursi oo markaad raacdo cabaar geedka hoostiisa la fadhiisanayso, haydaa wasiaadiina baa shaakin jira jeegtaa, isku filaanaysaa. Subaxii markaan imaado ilaa iyo 12-ka la joogaa, galabtiina waxaan imaadaa 4ta ilaa iyo 8. Marka hadda markaan imaado waan marbaan laba joogaa, marbaan saddex joogaa, marbaan bil joogaa. Aad baanan joogaray aad iyo aad.
Geela weli ma u samaysay hees?
Ayaa heesta xubno toosan oo xoolo kuma jiro. Heesta maad dhegeysan? Ya ku jira YouTube ku jirtaa. Walba ugu fiican abta Nugaal. Markaad oo gaadho geelu xaggaa wixii ka Nugaal baa la yidhahdaa. Xaggaana markaad xayiro marayso xaggaa xaggan markaa geela ugu caana badan ee ugu cadka weyn ee ugu fiican ee marka laga hadlayo waxa weeyaan geel la geel Nugaaleedka. Goday baan ka soo iibsaday anigu deeqaa geel dhaadheer oo qurux badan oo Ogaden. Marka kaasina wuu jira waa kaa jaarjaar geel. Laakiin geela ugu caana badan ee geelka mud kale magaranaysa aan furmin waa geel Nugaaleedka.
Geela ugu wanaagsan Haa.
Sida gura.